Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa gobolka Buuhoodle ayaa ku dhawaaqay guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Buuhoodle, isagoo magacaabay xubno isagoo u gartay gudoomiyuhu inay ka shaqeeyaan xaaladda abaaraha ee ka jirta guud ahaan deegaanada hoos yimaada Buuhoodle. Joogaha gudoomiyaha degmada Werwer, isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Kan waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaasha Xamar Guxudh iyo Werwer iyo isuduwayaasha wasaaradaha ee ka howlgala deegaanka. Halkan ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile.
Waa salaamihii shirku iyo mas-uuliyiinto dhammaantood iyo cuqaasha nagala soo qayb gashayba. Waxaan saakalkan kaga dhawaaqanaa guddida abaaraha uu dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay. Marka inaga waxaynu ku dhawaaqanaa guddidii abaaraha ee heer gobol, guddidaasoo ka kooban lix xubnood, laba iskuduwe oo ah iskuduwaha biyaha wasaaradda horumarinta biyaha iyo iskuduwaha arrimaha bulshada wasaaradda arrimaha bulshada, iyo gudoomiyaha degmada, gudoomiyaasha degmooyinka oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Wulwud Yuusuf iyo gudoomiyaha degmada Xamar Laguxudh. Degmada kale Qorlugudna waxaa iyo de shirka uu kasoo qaybgeli kari waayey xaalada iyo waxaweye howlo uu halkaa ka wado awgeed. Marka insha Allah gudoomiyaha degmada Qorlugud iyo maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle Mustafa Cabdi Ayaale oo isaguna ku jira guddida aan ku dhawaaqay saaka ee abaaraha ka shaqeyn doona haddii Alla ka dhigo. Guddidaas waxaan rabaa haddii Alla ka dhigo inaynu shaqeyno. Xaalad baa lagu jiraa adag, dee dalkoo dhan iyo waxaweye dee gobolladoo dhan ay ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay inaynu waxaweye intaa aynu wadno howlaha inaynu waxaweye u dhowr adeegno, u dadaalno dadkeenna. Nin walbana wixii aan usoo soo gaadhsiinay waxaweye annagana na soo gaadha inuu dadka si cadaalada oo waxaweye ugu shaqeeyo oo ugu qaybiyo, weliba dadka danyarta ah ee waxaweeyaan dee ay saamaysay abaartu inaynu aada u eegno oo waxaweeye aynu iska ilaalino waxaweeye wax cadaalad darraa oo laynaga soo caban. Insha Allah dee kolba mas-uuliyiin baa tihiin, horena waxaweye dee waad u shaqayn jirteen oo waxaweye hadda ka hor dee howlahan oo kale gacanta waad ku hayseen. Marka waa tii koowaad aynu kolba inagu dee aynu ka wada shaqeyno. Waxaa idin farayaa dhammaantiin inaad hawshaas si xilkasnimo leh inaad waxaweeye aad uga shaqaysaan, cadaaladdan aad ogaataan, odayaasha deegaankana iyo guddiyada deegaanka waxaweye inaynu saakana aynu bilownay gurmadkii biyodhaanka oo uu maanta afarta degmo ee gobol ka kooban yahayba ay si toos uga bilaabmeen, muddana ay socon doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa dawligaaba iyo kuwa maxalligaaba in xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka ay waxaweye ka qayb qaataan oo waxaweye hay-aduhu gobolku waa nabadgelyo. Hay-adaha waxaan ka codsanana haddii Alla ka dhigo inay waxaweye ka qayb qaataan abaaraha iyo xaaladda adag ee lagu jiro.